Bismillah, alxamdulilah, wasalatu wasalam ala rasuulillah. Cabdullahi Axmed Nuur, aad mahadsantiin iyo TV. Wuxuu ka yimid madaxweynaha. Madaxweynaha ayaa wasiirka awqaafta diintana soo diray. Culummada lafteeduna dabcan madaxweynaha inay la kulmaan waa kulanka ugu horreeyey oo heerkaasa way danaynayeen, laakiin hadda codsiga ama dalabka madaxweynaha ayuu ka yimid.
Maxaad ka wada hadasheen oo kulankan muhiimaddiisu ay ahayd?
Wallahi waxaa laga wada hadlay arrimo aad u muhiima, laakiin waxaa lagu soo koobi karaa saddex qodob oo aad u muhiim ah. Qodobka koowaad wuxuu ahaa madaxweynuhu isaga ayaa dabcan war ka qaatay, saddexda qodobna isaga ayaa soo jeediyey. Culimmaduna wixii ay walba ay wateen bayba iswaafaqeen madaxweynaha qodobadii uu soo jeediyey. Marka intii unbaa lasaga kaaftoomay. Qodob koowaad wuxuu ahaa in culummada Soomaaliyeed la mideeyo oo shir guud oo ballaaran oo culummada acyaanta ah oo dhan iyo dadka madaarista kala duwan ee fikriga ah oo culummadu ay ku midaysan tahay ama culummada Soomaliya ku abtirsato in laysu keeno si loo abuuro golaha sare ee hay'adda culummada Soomaaliyeed ama golaha majliska sare ee arrimaha islaamka ee Soomaaliya, oo dabcan adduunka o dhan uu leeyahay, wadamada muslimka o dhan waa leeyihiin, xataa wadamada dadka muslimiinta ku nool yihiin aan dadka muslimiin ahayn sida Etoobiya, dadka aysan wada kulligood muslimiin ahayn sida Etoobiya iyo Kenya iyo Uganda iyo Tanzania iyo kulli waa leeyihiin golahaas. Marka Soomaaliya dib ay uga dhacday, laakiin duruufihii jira awgeeda ayay suurtoobi weysay. Laakiin madaxweyne Xasan tiriibkii hore oo madaxweyne ahay 12 ilaa 17-na runtii wuu yani arrintaas culummada isagu shir ballaaran ay ka qaateen. Isagoo bilaabay ayaa doorashooyinka naga soo dhex galeen hawsha dhammaan. Haddana markuu yimid hore ayuu ka bilaabay, weliba culummada intiisa ula tegin isaga ayaa soo jeediyey. Qodobkaas maanta waa aada loo gorfeeyey, waana laysla dhigay, waana la bilaabi doonaa in la dhaqaajiyo. Xataa wasiirka dowlihiisa ayuu markiiba tawjiihiyey oo yidhi maaragtay wixii farsamaha sii bilaaba si markaan soo laabto aan sii amba qaadno. Qodobkaas qodob koowaad u ahaa. Qodobka labaadna wuxuu ahaa in dalka xaaladda uu ku jiro la iska dhaafsaday aragti. Madaxweynuhu wuxuu dabcan culimmada u soo jeediyey inay kaalinta muhiimka ah oo ay culimmadu uga jiraan dib u xoreynta dalka iyo fikirkan argagixiska ah oo islaamka u abtirsanaya, abtirsi oo qaldan oo islaamka sheeganaya oo been yani isugu nisbeynaya islaamka, in meel looga soo wada jeesto, culimmaduna ay hor kacaan juhuuddaas ama dadaalkaas ballaaran oo dowladdu ay jirto waddo, madaxweynuhuna uu hormuud ka yahay iyo ra-iisul wasaarihiisa iyo xukuumadduba. Qodobkaasna aad baa laisla jexjeexay. Culimmaduna awalba waa wadeen dadaalkaas, haddana waxay ballan qaadeen madaxweyne hortiisa inay sii lalaabi doonaan. Qodobka saddexaadna waxa waye wada shaqayn guud oo culummada iyo dowladda dhex marta si loo hagaajiyo dhammaan qaybaha kala duwan sida garsoorka iyo dacwada iyo ciidanka laftiisa dhaqan celintiisa iyo fasaadkan dalka hadda camimay oo dhibaato badan ku haya meelo badan oo dalka ka mid ah in la xakameeyo oo dalka dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa iyo diintiisa aad loo ilaaliyo.
Way Shacli, waxaad og tahay dagaal xooggiisu uu ka bilowday kacdoon reer Hiiraan ka yimid qayb ka mid ah ayaa hadda xoogeystoo sii socda, dagaalkaasoo ka dhana Al-Shabaab oo meelo badan oo gobolka Hiiraan ah ayaa looga qabsaday iyo deegaano kale oo gobollada ku yaala Galgaduud. Howlgalladuna weli way socdaan. Abaabul oo dadkii deegaanka ah ayaana meelaha qaar ka bilowday, dowladduna arrintaas ayay garab istaagtay sida muuqata. Sideed u aragtaan dagaalka?
Horta dagaalka waa soo daahay runtii. Nimankan argagixiso waa niman dadka cadaadis iyo dhibaato iyo gaalaysiin iyo dhiiggooda daadiyaan iyo diintii ay si qaldan ugu fasiraan iyo boob xoolahooda ay boobaan iyo gabdhahoodii iyo guur qasab ay maarata wiilashooda iyagoon dadkooda la tashan ay ku daraan iyo wax kastoo xumaanay dadku sameeyeen. Marka dagaalkan runtii mar hore ahayd in la qaado, laakiin waqti walba Ilahay waqtigu xaajo walba waqtiga Ilahay qadara ayay bilaabataa. Madaxweynuhu wuxuu ku mahadsan yahay runtii, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inuu markii la doortayba uu horey uga arrintaas uu ka dhaqaajiyey. Kadibna kacdoonadan saa sheegtay dabcan baxdaa ka horreysay iyo meelo u dhadhow oo ayadana Hiiraan kasii horreysay. Hiiraanna waa meesha sharaaradu ay ka qaraxday oo xooggeeda uu ka bilowday. Dagaalkaas culummadu waxay u aragtaa inuu yahay waajib, mana aha wax hadda bilaabanaya. Sayid Cali ibn Abi Taalib baa bilaabay khawaarij in lala diriro iyo nimanka noocaan oo kaleeto dadka u laaya. Dowladda Bani Umaya, Bani Alcabaas waday ilaa weligeedna waa soconaa fikirkaana ilaa yowm alqiyaama. Xataa nabigaa noo sheegay inuu soo noqonayo, dadka muslimiinta lagu gumaadayo, dadkan lagu gaalaysiinayo. Dhinacaas waa dhinac. Dhinaca kaleeto dagaalka annaga culimo ahaan waxaan qabnaa in la xoojiyo, dowladduna kaalinta qaadata aad ay u fiican tahay, laakiin madaxweynuhuna waa isagaaba noo sheegay inuu qaabkaas yani ku hogaaminayo, annagana waynala tahay. Dagaalka waxaa ay tahay inuu hoggaankeeda la wareego ama ay wadato dowladdu, dowladda ayaa iskale, liannahu sideedaba dagaalka jihaadka, dagaalkan jihaad waayo fii sabiilillahi ah, dadka muslimiinta diintooda iyo dalkooda lagu xoreynaa. Waxaa iskale ku dhawaaqideeda iyo hogaaminteeda iyo hagiddeeda iyo kamira dhalinteedaba dowladda.
Shacabku dowladda ayuu kaabayaa. Shacabku dadka xanuun ku dhacay weye deegaanadooda inay xoreystaan oo iyo maamul goboleedyada ka jiro oo sharciga iyo dowladda dhexe oo iyaduna kor dalka dhan mas'uul ka ah ay ku hoos noolaadaan xaq bay u leeyihiin. Marka labada dadaal waa iska milayaan. Wadamo badan oo argaxisadan ay soo wereerisana dadka shacabka iyo dowladda iskaashada looga xoreeyey, sidii Ciraaq oo kaleeto, waxa la yidhaha alxashdu shacbi iyo xashdu cashaa'iri. Marka militarigii Ciraaq uu jabay oo magaalada Nainawa laga qabsaday oo magaalada caasimadda labaad ah Mawsil, ayaa gobolka Nainawa, caasimadda Mawsil, ayaa waxaa dhacday militariga waa hubkiisa lala wareegay. Waxaa dhowr jeer oo dagaal galay, waa dhaqaaji waayey nimankii. Waxaa shiray sunnadii iyo shiicadii. Xashdul cashaa'irina waxaa soo saaray sunnadii, xashdu shacbina waxaa soo saaray shiicadii. Shacabkii la abaabulay ee deegaanada laga soo aruuriyay, dhalinyarada laga soo aruuriyey baa iyo militariga la isku daray. Marka waa barnaamij hore loo soo tijaabiyey oo dalalka argixisadu ka jirto oo dhan ay kusoo guuleysteen in badan oo kamid ah. Marka barnaamijka waa iskabayaa. Marka annagu waxaan qabnaa, madaxweynahana waa isdhaafsanay, in barnaamijka dowladdu ay hogaamiso, ciidamada qaranku ay hogaamiyaan, shacabkana inta la nidaamiyo oo lagu dhex nidaamiyo ciidanka dhexdiisa oo hubka ay haystaan iyo wixii kaloo la siinayo iyo hogaanka ay hoos imaanayaan iyo logisticada ay u baahan yihiin kulli ciidanka loo marsiiyo, in ciidanka uu barnaamijka hogaamiyo. Waanu guuleysan haddii la yidhahdo.
Sida ay dowladdu hadda u wajahaysa arrintan, ma tahay is leedahay sidii saxda ahayd ee ku habboonayd ee looga miro dhalin karo dagaalka?
Sida dowladdu ku hogaaminayso oo 100% waa sii saxda ahayd, leannahu afar shay bay haysataa dowladdu oo canaasirta guusha ah. Hal xabaa ka dhiman, haddana waa lagu dari doonaa saan rajeynayno. Waa maantana madaxweynaha kada hadalnay. Qodobka koowaad horta waxa waaye dagaalka waxaa ku baaqay oo hadda hogaaminaya madaxweynaha dalka, isaga ayaana iskale sharcan marka diinta la fiiriyo inuu dagaalka uu ku baaqo. Waa qodob koowaad waaye. Qodobka labaadna waxa weeye dagaalka in bulshadu ay wada gasho. Waxyaabaha iwa looga guulaysto argixisada waxa weeye bulshada ciidanka bisaa aadaya, sidii dowlad degan oo nidaam oo cisaabo yaroo meel jidgoy u taaloo kale loola dhaqmayo. Saasna ma ahan. Nimankan dadka waa dhex galeen, xoolo badan ay ka dhex samaysteen, way ku duxeen. Marka dagaal ballaaran uu ahaa. Walidaalika qur-aanka markaad akhrisid waxaa arkaysaa dagaalada noocaas oo kaleeta. Allah markuu dadka faraya wuxuu yidhi: "Infiruu khifaafan wa thiqaalan", yacni kiina fudud iyo kiina culus, kiina weyn iyo kiina yar, kiina waxaysta iyo kiina faqiirka, kulli ha laga wada qayb galo. Marka dagaalku marka noocaas waayo. Cunsurkiisa labaadna, cunsurka hore waa qiyaadada oo sharciga oo ku dhawaaqday hogaaminaysana, cunsurka labaadna waa dadkii oo ka wada qayb qaadanaya. Cunsurka saddexaad oo aad u muhiimkana waxa waaye in dadku ay bii'adu ay u diyaarsan tahay, nimankan ay nacday oo walaha loo haayo ama jaceylka loo haayo uu soo dhammaaday taqriiban. Qodobka afaraad hadda ka dhiman oo lagu daro ay tahay waxa waaye logisticada dagaalka lagu wadaayo, ama haddii dagaalka lagu guuleysto kabacdi dalka lagu horumarinayo deegaanada, waa in dadka Soomaaliyeed ay qayb ka qaataan, leannahu Ilahay markuu qur-aanka nooga hadlayay suurat ciidamada iyo dagaalka, aayat alxarbi, waxaa la yidhaha: walicdaad waaciduu lahum ma stadactum min quwa wa min ribaad alkhayr turhibuna bihi caduwa wacdukum waaakharina min dunihim laa taclamunahum allahu yaclamuhum wamaa tunfiquu min shayin fii sabiili illahi yuwaffa ilaykum wa antum laa tudlamuun. Ilahi wuxuu leeyahay waxaad bixisiin oo Ilahay jidkiis ku bixisiin oo ciidamadaas dagaalkaas aad ku bixisiin oo xoolihiina ah, Ilahay waa idin oofinayaa, idinkoo laydinka dulmin. Marka waxaa dhiman qorshe inay keento dowladda. Culimmaduna gacan bay ka geysan doontaa in dadka dibadda ku nool iyo kuwa gudaha ku nool iyo xataa kuwa baadiyaha ku nool iyo islaamanka maaragtay in biyaha iyo caanaha iyo geela iyo ariga laga daba qaado iyo hilibka oo dhammaan laga wada qayb qaato.
Sheekh Cali, waxaad og tahay in aad looga hadlayay maalmihii u dambeeyey arrinta la xiriirta dadka lacagta siiya Al-Shabaab oo u badan dadka ganacsatada ah, kuwaasi oo Shabaabku iyagu ay amreen inay lacagta bixiyaan, laakiin iyagu aysan ahayn wax ka yimid in Shabaab ay lacag siiyaan. Dowladdu waxay sheegtay in dadkaasi ay ula mid yihiin Shabaabka, ciddii arrintaa lagu helana ay tillaabo ka qaadi doonto. Xilligan ma habboontahay in dowladdu ay tillaabo ka qaado dadkaasi lacagaha siiya Al-Shabaab oo ganacsatadii lala xisaabtamo?
Wallahi fiiri, ganacsatada laba marxalo ayaa loo qaybinaya xagga sharciga xataa. Xilliga dalka uu degan yahay ama ay dowladdu gacanta sare ay leedahay, shabaabkuna ay daciif yihiin, dhaqaala ciddi siisaa waxay kabaysaa inay sii noolaadaan, waa xaaraan, sida hadda xilligan wixii ka dambeeya oo kaleeto. Laakiin xilliyada dowladdu aysan tallaab qaadayn oo ay daciif tahay iyadu, shabaabkana ay dhulka nabad isaga joogaan ay haystaan oo dadka ay waxay rabaan ka samayn karaan, sidii xilligii lasoo maro kaleeto, 5ta sana lasoo dhaafay kasii horba, waxa weye markaasoo kaleeto dadku waxay haysteen cudurdaar ah: adigu dadka haddaadan la dagaalamayn oodan naga xoreynayn, amnina aadan siin karin, annaga inaan xoolahan isku badbaadino xaqan u leeno. Marka arrintaas waxaan annaga culamo ahaan iyo dowladdaba laysla u arkaa aniga laba qodob. Qodob koowaad waxa weye ganacsatada waxaa waajib ku ah maanta wixii ka dambeeya nimankaas inaan shilin la siin oo amarka dowladda loo hoggaansamo. Maxaa yeelay nimankaa waa niman sii baxaya.
Waa niman ummadda iyo dowladda iyo shacabka ku wada kaceen. Marka shilin kastoo la siiya maanta wax ka dambeeya waxay jaanis ka dhiganayaan inay sii noolaadaan ama ay sii haweystaan inay sii dagaalamaan. Taama marka ma banaana. Dhinaca labaadna dowladda waxaan usoo jeedinaynaa, maadaama nimankii dadkan ay uga qaadanayeen cabsigelin oo naftooda ay khatar gelinayeen, amnigiina uusan weli 100% ahayn deegaanadii iyo xaafadihii oo khalaayaadkoodii weli naa'imka ay ku nool yihiin, dadka laftooda duruufahooda amniga in la tixgeliyo oo aan dhibaato khatar keeni karta aan loo horseedin, oo qofkii la baaro qofka u siiyey xoolahaas jacayl uu jecel yahay iyo taageero u hayo iyo caqiid ahaan inuu ku qanacsan yahay dagaalkooda, qofkaas cuquubo adag la marsiyo lana soo qabto. Goobaha ganacsiga xataa waa lagala wareegi karaa markaas, maxaa yeelay qofkaas waa qof dhibaato kugu sameynaya. Iyo qofka in la kala saaro u bixiyo xoolahaas inuu naftiisa ku badbaadsado ama khatar gelaayo ama ilmihiisa iyo reerkiisa iyo asaga iyo maalkiisu khatar gelaayo, qofkaasu macduur waayo sharcan, dhibaato laguma samayn karo, laakiin taxdiiraa laga samaynaya, waa lasoo qabanaya, waa loo digaa, how noqonaa laleeyahay, kadibna waxa waaye waa yani saasaa lagu daynaya.
Dadkaan waxay qabaan in Shabaab ay xoogeystaan inay qayb ka ahayd in aanan si rasmiya ama dhab ah loola dagaalamin 5-tii sano lasoo dhaafay iyo sanadii ka horreeyay qaarkood. Ma kuu muuqataa in uu jiray gaabis iyo fursad ay Shabaab heleen intii ay jirtay dowladdii hadda waqtigeedu dhammaaday lasoo dhaafay uu hogaaminaya madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo?
Ha, 100%. Anugu dadkii madaxweynaha personally kala hadlay baan ku jira dhowr jeeroon si gaara fadhiyo gaar isku aragnay iyo qada iyo qoraac isla wada qaadanay, maarata si gaara runtii xiriir fiican baa naga dhexeeyey. Waxyaabaha aan u soo jeedin jira waxay kamid aheeday madaxweyne xilligan la joogo Soomaaliya khadamaadka kaleeto oo dhan waxaa uga muhiimsan amniga. Marka dowladda ciidan fiican baad u dhistay, waad ku mahadsan tahay runtii, ciidan nidaamsan oo isku toosan buu dhisay, shacabkuna u heelan yahay, maanta ha loo dhaqaaqo Shabaab. Marka arrintaas dowladdu jaanibka ciidan dhisowga aad bay uga hormarisay oo horumartay, laakiin inay go'aan dagaal qaadatay sida dowladda maanta joogto o kaleeto, madaxweyne Xasan horkacayo iyo ra'iisul wasaare Xamse sibay uga lexleexanayeen, asbaabta ma garanayno. Laakiin arrintaas gaabiskaas waa jiriyey, waa xaqiiqo. Waana runtii wax aad looga xumaadoon ahay, baahina looma qabin. Nimankaanu maanta meesha ay joogaan say daciif u yihiin, mar kasta waa kasii daciifsanaayeen. Waa lala dagaalami karay, dadku waa kacsanaayeen, hubku waa yiilay, ciidamadu waa diyaarsanaayeen, laakiin Ilaahay unbaa qadaray inaan xilligaas tilaab laga qaadin. Laakiin waqtigeedii baa timid, dowladdeedii baa timid xilliga go'aankan qaadan lahayd. Marka dee xilligaana la joogaa.
Maxay taas leedahay culaysyada markaasi kuu muuqanaya ama ku qasbayey madaxweynihii hore iyo dowladdiisa in amniga oo ah waxa ugu baahida badan Soomaaliya ay qabto iyo la dagaalanka Al-Shabaab sida aad sheegtay ay tillaabooyinkaa qaadi weyso?
Wallahi Cabdullaahi, waxaan is leeyahay aniga madaxweynaha si personala iyo ra-iisul wasaarihiisa Khayre iyo Roble labadaba intaba waa la kulmay. Niman Shabaab ixsaan u samaynaya ama Shabaab cilaaqaad kala dhexeeya runtii ma aysan ahayn. Way ka go'need. Waxaad garanaysaa juhdiga ay geliyeen ciidamada iyo hubeyntooda iyo cilaaqaadkooda iyo tababarkooda, laakiin waxaan u malaynayaa aragtida iyo visionka madaxda waa kala duwanaan karaa. Waxaan isleeyahay istiraatiijiyada ay ku socdeen waxay ahayd istiraatiijiyatu attaqwiya qabla alxarb, inay aad isu xoojiyaan, ciidamada ay sii badiyaan, isu diyaariyaan inay awoodi karaan inay dhammaan maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe iyo meel walba iyagoo ciidan geyn kara iyo furmaha dhan inay la dagaalamaan. Marka waxaa kaloo dhici karta inay isu diyaarinayeen marxaladda labaad haddii lacala soo laabtaan inay ka dhigtaan marxaladda. Marka kolley dhinacaas wanaaggaan ugu fasirayna, laakiin waxaa xaqiiqa ah inay gaabis badan uu ka jira arrintaas.
Ugu dambeyn, madaxweynaha la kulanteen, waad ka dhegaysateen aragtidiisa ku saabsan dagaalkan hadda ka dhanka Al-Shabaab. Ma is leedahay Shabaab wakti dhow waa laga adkaan karaa oo dalka dhan waa laga saari karaa?
Oo waan isleeyahay.
Siday wax u socdaan markaad
Sida markaan qiimeyno hadda siday u socdaan, guulaha lagu gaaray Hiiraan laga gaaray, guulaha bilowga ahaayo ka yimid dhinacan maarata Galmudug, oo inkastoo dee marka dambe xoogoo yar oo farsamo u baahan tahay in dib loo soo abaabulo, guulaha xataa laga gaaray South West, diyaar garowga hadda uu wado Axmed Madoobe, horey guulihii looga gaaray gobolka Shabeellada Hoose xilliga dowladdii hore Maxamed Cabdullahi Farmaajo, Shabaab awood ay ku taagnaadaan male haddii si dhab ah looga dhabeeyo. Hadda diyaar garowga ka socda Cadale, area Cadale, oo runtii aan u malaynayo in uu wax badan soo kordhin doono oo mandiqadan dhexe oo dhan ilaa gobollada Mudug isku xiri doono dhaqaaqaas ciidanku. Waxa weeye Shabaab ma ahayn xilligan inay soo gaaraan. Waxaan isleeyahay aniga howlgalkan waa guuleysanayaa. Wuxuu u baahan yahay keliya in gacmaha la isqabsado, ciidamada la garab istaago, beled iyo baadiye dadka Soomaaliyeed ay rucbiga kasoo baxaan ay ku jiraan, hadday magaalo joogaan, hadday baadiye joogaan. Waxaa kaloo dowladda usoo jeedinayaa deegaan kastaba dadka u dhashay inaan dagaalka weli militariyiinta keliya lagu hayn sidii dowladdii hore, ee shacabka inta la abaabulo, maalan Galmudug oo kaleeto, reer Galmudug waa la yaqaana, qabaa'il badanaa dego, 10 iyo taqriiban gaaraya, in inta shir loo qabta la yidhaahdo istiraatiijiye midaysan oo dhalinyaradiina hubaysan iyo saraakiishiina inta soo midoodiin dhaqaaqa hal mar la yidhahdo, logisticadan la siiyo, si jufa jufa iyo aan waqti la isaga dhumin.
Sidaasoo kaleeto deegaanada kaleeto, South West iyo Jubbaland iyo kulli ilaa buuraha Galgalana maarata qorshe loo dejiyo istaraatiiji oo heer qaran ah oo nimankan hal mar dalka looga sifeeyo. Maxaa yeele dalkan, Cabdullaahiyow, wuxuu isbaaro ugu jiraa nimankaas, wuxuu isbaaro ugu jiraa dowlado badan oo Soomaaliya, shisheeye badan oo Soomaaliya inaysan dowlad noqon yani marna aan rabin, oo mowqica istaraatiijiga geopolitiga iyo dekadaha faraha badan oo dalkan iyo barwaaqada iyo shidaalka buuxa dagaal ku haya. Marka arrintaas waa in maanta aan loo kala harin oo marna meel la iska saaro.
Aad ayuu mahadsan yahay Sheekh Cali Maxamuud Xasan, Sheekh Cali Wajiis, oo ka mid ah golaha sare ee culammada Soomaaliyeed ayuu ahaa oo barnaamijka dabagalka wararka kala qaybgeliyay. Sheekh Cali, aad baad umahadsantay.